Waa tahay daawadayaal, waxaan hoteelka Martisoor ee Garowe kula kulanay musharax madaxweyne Saynab Cilmi Shamhaad oo ka mid ahayd musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland, ahna gabadha keliya ee tartamaysay. Nasiib darase doorashadii ay dhaaftay oo dib uga dhacday maadaama waqtigu aada u yaraa. Arrimo badan baan ka wareysan doonaa oo ka mid tahay socdaalkeeda Puntland, waxay ku taamaysay. Shamhaad, Raadiyo Daljir kusoo dhawo. Marka hore bal socdaalkaagii Puntland iyo hamigii aad ka lahayd xilka ugu sarreeya Puntland.
Waa dhowahay Maxamed, waanad ku mahadsan tahiin Raadiyo Daljir inaad siisaan fursadan qaaliga ah.
Socdaalkaagii Puntland iyo arrimahan doorashooyinka iyo waxaad ku taamaysay, maxaa kaga baxay?
Socdaalkaygii wuxuu ahaa inaan isu sharaxo jagada madaxweynenimo, balse ma dhicin oo qadartii baa dhacday. Waayo waxa weeye markaan imid, waxaan imid shuruudaha waxaa lasoo dejiyey aniga oo marahaya Imaaraadka transit ku ah. Markii aan soo degayna waxaa dhacday in la yiri CID dii waa xiran tahay noon timekii, 6dii saac markay ahayd duhurkii. Haddaadan mar fare iska qaadinna shuruudahay ka mid tahay inaanba risiid iyo lacag midna lagaa qabanayn oo aadan doorasho geli karin. Walow aan waiver haystay, haddana ma dhicin, wixii qadartii baa dhacday. Marka waxay noqotay 3 o'clock markaan hoteelka imid, halkaas saac waxaa la yiri waxba lagama gaaro. Markii aan dadkii aan contactka la sameeyeyna, madaxdii, ra-iisul baarlamaankii iyo ku-xigeenkiisii, ra-iisul baarlamaankii waaba iima soo jawaabin oo iima suurtoobin inaan wada hadallo. Xataa gabadha UN ta qaabilsan Aamina ayaa try garaysay inay la hadasho dhowr jeer. Xildhibaan Xare Cabdifataax sidoo kale nooma jawaabin. Waxaan arkay wiil kaleeto oo layiri waa ku-xigeen, hoos ku arkay. Waxaan u sheegay duruufaha jira inaan imid hadda, in ma aragtay dhibaatadaas arrintaa dhacday. Waa kugu soo celinayaa, anaa kuu soo jawaabay, iga warsug. Isagana dib iiguma soo noqon. Marka nasiib daradaas ayaa dhacday, khayr bayna ahayd. Casaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Wixii dhacay way dhaceen, waana ma idmanayn inaan ma aragtay halkaa fariisto ama aan ka hadlo arrimahaas.
Waay, dadka qaar waxay aaminsan yihiin in xilkan Puntland gabar inay qabato daay xilkaas aysan ku riyoon karin. Soo laisma dhigi karo adigo laftirkaaga adoo ogtaas waa soo degdegtay?
May, dad badan baa aniga markii aan arrintan dalbaday waxay i dhaheen, "Shahmaaday, maxaa dhacay? Haddii idaa walla amrahum qowman amra'a lam yaflaxu," yani ma guuleystaan, macnaha qoomkii haweeney ay hogaamiso ma guuleysto. Marka waxaan ugu jawaabay dadkaas, waxaan idhi taasi waa haddaynu shareecada ku wada dhaqmayno oynu nahay dad ma aragtay shareecada Islaamka dhaqankoodu yahay oo ku dhaqmaya. Waxaa dhacday in baan iri in ma aragtay raggeenii ayan ma aragtay ayan ku dhaqmayn shareecadii, inay laaluush bixinayaan, in laaluush la kala qaadanayo, in kuraasta laaluush lagu soo gelayo, arrimahaas oo dhan oo shareecadu khilaafsan tahay. Marka waxaan maxaa tayda ay kaga duwan tahay haddii marba wixii ay yihiin waxaan maaragtay raalli Ilaahay ka ahayn la samaynayo oo laaluushkii la qaadanayo, maxaa ku jaban gabdhuhu inay diir naxaan oo dalka iyo dadka u diir naxaan iyo ummaddan badbaadideeda, oo iyaguna qayb ka noqdaan maamulka iyo hogaanka, maadaama ay yihiin hooyadii dareemaysay wax walba oo dhib walba ummadan ku dhaca sal u ahayd, hogaankeedana maaragtay qayb ka ah inay maaragtay maamulkaas wax ka maarayso ay waajib tahay. Sidaas ayaa igu kaliftay inaan maaragtay anigu sharaxo dadkana arrimahaas ayaan ku qancinayay. Dad badan baa hadalla maaragtay yiryiri, laakiin waxaan idhi anigu istikhaaraystay, wixii Ilaahay khayrka Ilaahay i waafajiyana raalli baan ka ahay, haddii aan galo iyo haddaanan gelinba.
Maanta doorashaa dhacday taariikhiya, mar kale waxaa soo laabtay Saciid Cabdulaahi Deni, adiguna madasha baarlamaanka goobjoog baad ka ahayd doorashada qaabka u socotay. Bal nooga sheekee wixii meesha aad ku aragtay iyo sida wax u socdeen.
Wallaahi maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta marka ugu horeysa waa hambalyeynayaa Madaxweynaha lasoo noqday oo kusoo noqday 5 sanoo dambe inuu Puntland hogaanka u qabto. Waxaana u rajaynayaa guul iyo horumar. Waxaan kaloo kula talinayaa in uu ka shaqeeyo midnimada afkaarta kala duwan ee reer Puntland, hadday siyaasiyiin yihiin, hadday isime yihiin, hadday dumar yihiin, hadday dhalinyaro yihiin, inuu ma aragtay platform u sameeyo oo ku wada hadlaan oo laisu soo dhawaado oo la wada shaqeeyo. Waayo annagu dan waxay noogu jirtaa ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba hoggaan ay u yihiin ugu jirtaa in la wada shaqeeyo oo wanaagga iyo maarata horumarka dalka ayaa ku dhisan. Far keliya la yiri fool ma dhaqday, Soomaali ku mahmahdaa. Qof keliya wax qaban kara ma laha. Hadduu madaxweyne yahay uusan shacabkiisa iyo ummaddiisa iyo dadkiisa uusan wadanna, way ku adkaanaysaa qofka inuu wax maareeyo. Marka waxaan kula talin lahaa inuu ma aragtay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, uu ma aragtay sameeyo shir guud oo ummadda ma aragtay tafaahum iyo wada shaqayn iyo horumar, waayo maslaxadda guud ayaa ku jirta. Waayo annagu waxaan nahay reer Puntland, haddaan nahay hormuudkii Soomaaliyeed ahaynna, wax badanna kasoo qabanay, maamul kasta iyo dal kasta oo la dhiso oo la istaajiyana ay hormuud u ahaayeen. Marka maanta inay maaragtay Puntland caqabadaas ku timaado amaba dib u dhac ku yimaadaan, raalli qof ka noqon karta ma ahi. Waxaan jeclahay marka in horumarka laga shaqeeyo oo soomaalinimada laga shaqeeyo oo wadajirka laga shaqeeyo. Waad arkaysaa wadankeenii arrimaha ku xeeran. Danta guud waxay noogu jirtaa dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan, min Raas Caseer ilaa Raas Kamboni, inay isu tanaasulaan, inay wada shaqeeyaan, inay isu samraan. Waa dad walaalo ah, waa dad maaragtay hal meel ka wada yimid, asal ah. Marka Ilaahay in loo noqdo oo tasaamax iyo cafi la kala qaato ayaan ku waaninayaa. Intaas baan uga baxaya arrintaas.
Waaya, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabdho badan baa hami kale ee kursiga ugu sarreeya doorashada Puntland ama madaxtinimada Puntland. Qaarkood waa ka niyad jabeen inay soo sharaxaan. Fariintaada guud gabdhahaas aad u dirayso iyo madaxda Puntland ee haatan xilka loo wareegay?
Gabdhaha waxaan
Magacaygu waa Maxamed Axmed Jaamac. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maantay doorashada halkaa ka dhacday. Waxaan u tahaniyadaynayaa madaxweynaha, waxaana u ducaynayaa oo salaamaya oo u hambalyaynayaa 100% baarlamaankii soo saaray oo wakiilka naga ahaa oo nagu matelay haddaan shacabkii reer Puntland nahay ama shacabkii Soomaaliyeed nahay. Dani inuu soo noqdo waxaa sabab u ahaa baarlamaanka 66da ah oo codkooda Dani mar labaad ku soo celiyey. Aad baan ugu hambalyaynayaa, waa u ducaynayaa, guulaystaan leeyahay, waa mutaysateena, magaciin ha jiro. Anigu Deni baan taageero u ahaa, taageeradaydiina waa ku faraxsanahay inuu soo baxay oo uu soo noqday. Laba qodob oo maanta jabiyey Deni iyo qodob ka horreeya oo saddexaadna waa ugu hambalyaynaya. Qodobka ugu horreeyey oo uu sameeyey Deni oo aan ugu hambalyaynaya wuxuu ahaa qodobkii doorashadii one man one vote ahayd oo uu 30 degmo ka sameeyey, oo bisaylkeeda iyo wadaniyadeeda iyo geesinimadeeda iyo go'aan adaygeeda uu sameeyey. Waxa ka dhimanna inuu dhammaystiraan rajaynaya dhammaantood. Rikoorka kale uu jabiyeyna wuxuu ahaa Puntland madaxweyne laga doortay ama Soomaaliya oo mar labaad ku soo noqdo. Waa kalsoonida uu ummadda ka haysto, waa shacabkiisa, waa wadaniyadiisa, waa qadiyadiisa, waa hiilkiisa, waa qofnimadiisa, waa kalsoonidiisa qofnimo. Inuu mar labaad soo noqdo ay dadku shacab iyo baarlamaanba ku qancaan waxaa keentay oo uu sabab u ah qofnimadiisa quality-eed. Marka ayagana waa ugu hambalyaynaya. Rikoorka kale uu saddexaad uu jabiyeyna waxaa weeyaan waa doorashadii ahayd hadbadda oo laisu dhidhiibayey nimankii taraha ku xisaabtamaya. Maantay in la tuso inaan waddanku tara ahayn, wax dadku ay wada leeyihiin, qofkii karti iyo qofnimo iyo quality lowna uu macnaha booskiisa joogayo, qofkii aan karti iyo quality iyo qofnimo lahayn uu iska tegayo. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay arrintaas, waana soo dhoweynayaa. Danina waxaan leeyahay, Daniyow, kolley dadka qalbigoodii iyo qofnimadoodii iyo kalsoonidoodiiba waa ku siiyeen. Insha Allah biidnillaahi kariim, wax allaale waxaad tirsanaysid iyo waxaad tamanaysid iyo waxaad ummadda soo reer Puntland shaqa xumo iyo haddii Alla kuusan karti xumo aad ka filan waxaadan ka filan oo kaaga yimid dhammaantood inaad noqdid ragga musharaxiinta kula ahaa cafidid, haddii roog cas u dhigtid, wixii dana qabyo kaa ahaana aad dhammaystirtid baan kugula dardaarmaya. Adigana aad iyo aadna waa u mahadsantahay madaxweyne, waa mutaystee magacaha jiraan kule.